Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan. Baryahana waynu kala maqnayn, mashquul ayaa la galay. Insha Allah hadduu ilaa yidhaah, dad badanaa barnaamijkan soo dhigay ee TikToka fiidiyooda si loogu soo dejiyo. Asxaab badan baa soo weydiisay sida magaca loogu qoro TikToka. Okay, barnaamijkaas maalin kale ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, laakiin maanta dad badan oo waxaa arkay ama dhalinyaro badan oo jecel in ay Facebooka ay kasoo daayaan filimaan ama ciyaaro ama sports, macnaha game ayagoo dheelayo oo kale inay live kasoo dhigaan. Yacni waxaa sameysan kartaa adoo Androidkaaga isticmaalayo, teleefonkaaga adoo isticmaalayo. Keliya waxaa wanaagsan inaad haysato khad tayo leh, khad tayo leh inaad haysato oo wanaagsan. Marka waxaa u baahan tahay oo kaliya applicationkan ayaad u baahan tahay. Waxaa la dhahaa Camera V Live ayaa la dhahaa. Waxaad kasoo degsan kartaa Play Storega ayaa kasoo degsan kartaa. Play Storega ayaad ka heleysaa Android hadaa wadato, laakiin iPhone waxaa umaleynayaa in qofka uusan Store uusan lahayn uusan kala soo degi karin. Markaa kala soo degto, aniga waa lasoo degay hadda, halkan ayuu i yaalaa. Markaa lasoo degto, bologaraamyo badan ayuu ku weydiinaya. Bologaraamyada ma saas uma adko, waa bologaraamyo iska fudud oo iska easy ah insha Allah. Marka waxyaaba kaaga baahan yahay ayaan kuu sheegaya. Marka kale saan oo kale ayuu kuusoo dhigayaa. Halkan aa ujeedaan hadda screenka, yacni waxaa waye screenka ayuu duubayaa shaashadaada ama taleefonkaaga wixii ka socdo ayuu duubayaa screenka. Marka halkan hadda ujeedaan screenka ayuu ku aadan yahay. Haddaa badhankaas taabto, badhanka haddaa taabto, wuxuu noqonayaa qeyb gadaal ayuu noqonayaa. Okay, laakiin adiga waxaa u baahan tahay qeybtan hore ayaa u baahan tahay. Astaamahan ayuu kuusoo dhigayaa, intaan ayuu kuusoo dhigayaa. YouTube oo kale oo ku xiri kartaa, Facebook aniga haddii igu xiran yahay, Twitter waa ku xiri kartaa. Adiga waxa isticmaashid oo markaasi custom iyo waxaas dadka Soomaalida ma isticmaalaan, laakiin inta isticmaasho Facebook markaa ku xiratid, hadhow saanoo kuusoo saaraya. Facebook markaa ku xiratid, bacdeen startaas unba mar walba kaaga bahnaanaya. Start hadda markaan dhaho, start ayaan leeyahay, dibadda ayuu iisoo saaray, laakiin wuxuu inta iisoo dhigay kameradaas ayuu inta iisoo dhigay. Baashi way ka hoos mareysaa kameradaas madow. Hadda ayadan nuxnuxjinayaa aanta keenay oo ujeedaan. Markuu bartaas kuusoo dhigo, iyada unbaa taabsanaysaa, kamerada ayaa taabanaysa. Markaa taabato, shaashada kor wax uu kuusoo saaraya waa ujeedaa. Marka go-gan ayaan ku dhufanaynaa, casaanka go halka ay ku qoran tahay. Go markaa ku dhufatid, aniga mar dhexdaas baa hindi iyo waxbaa kasoo deedey jiray, waa iska deeya beryahani. Marka meeshaas oo kale iska tiraysaa. Adiga markaa cusub tahay, wuxuu kuusoo new project iyo waxba kuusoo qoraya. Marka waa iska tiraysaa, cibaankii aad rabtay ayaad ku qoreysaa. Marka hadda waa markuu programsan yahay. Markii oo programsaneenna waa ku dhufanayaa, settingiga ayaan taabanayaa, halkaas settingiga ku qoran tahay. Marka sidaan ayaad ugu xireysaa. Aniga hadda wuxuu ku xiran yahay Somali Media ayuu ku xiran yahay, Somali Media channel ayuu ku xiran yahay, Facebookna wuu igu xiran yahay. Marka yacni page Facebook ayuu igu xiran yahay, laakiin adiga waa ku xiran kartaa Facebookkaaga caadiga ama page haddaad leedahay, labadaba waa ku xiran kartaa. Markaa sidaas sameyso oo ku xirato oo halkaas go ku dhufato, meeshaan san ayuu kuusoo saaraya, Somali Media Project, adiga magacaaga ayuu kuusoo saaraya. Marka meeshan waa iska tireysaa. Markaad tirto, waxaad ku qoreysaa astaamihii waxa aad dooneysay. Show oo kale iska leedahay, show Hindi ah. Markaas waa sii dheer, share no dhaha ama waxaas waa kusii darsan kartaa. Meeshan 360p weeye, kaasaana tayadiisa wanaagsan. Markaa ka dhigto 720, markaa ka dhigto heat weeye, laakiin waa qad macnaha heer sare inaa haysato, khad heer sare inaa haysato. Wifi oo kale inaa ku isticmaaleysaa beel ah. Haddaan wifi haynin oo data ku isticmaaleysana, 360p ayaa ka dhiganaysaa. Waad ila fahanteen aan malaynaya. Markii aad qoraalka ku qorato, halka kan face created ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Bacdeen calaamadan waxay isku bedeleysaa, calaamadan madowga ah markuu galo oo qaato, waxay isku bedeleysaa casaan ayay isku bedeleysaa in aad live tahay.
Oo screenkaaga macnaha duubmayo, dadka Facebook joogana ay arkayaan wax alaal waxaad sameynaysid. Markaad sidaas sameysid, waxaad tagaysaa YouTube-ka tagaysaa, ama YouTube-ka waxaad kusii diyaarsanaysaa filin ama wax alaal waxa inaad soo deysa rabta ayaa kusoo diyaarsanaysaa. Markii baalka casaanka kuu noqdo, YouTube-ka galaysaa, waxaad soo deerabto, filin hadduu yahay, hadduu ciyaaro yahay, ayaad ku sii diyaarsanaysaa. Waa galaysaa YouTube-ka, waa ku dhufanaysaa. Taleefonka waxaa ka dhigaysaa, waa seexinaysaa taleefonka si dadka ay u arkaan wax dhammaystiran oo nadiif ah. Mana saas ma usii cuslo. Waxaan u malaynayaa inay fahanteen barnaamijkan, inuu sii dheeraado ma rabo. Marka haddii aad fahmi weysaana, community-ga hoos igu soo qora si aan insha Allah idinkaga fahansiiyo, qoraal aan idinkugu fahansiiyo wixii fahansiisaa, ama taleefonkeyga ayaan idinkugu soo qori doonaa, WhatsAppkeyga descriptionka idin soo dhigi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad noo subscribe-gareyso, noo share gareyso, like noo saarto, wixii fikradaadana hoos noogu soo qorto. Waan idin salaamayaa, ha idin wacnaato maalinta insha Allah.